الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu fadli salawaati, salaadaha fadligooda baabkiisii. Hada maxalu. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi salaadaha nafsadoodii aadaanan ka soo hadalnae, salaadaha bacda alaadaani lala yimaada ayakuna fadliga fadiilada ay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin aan halkan uga hadlaynaa buu yidhi. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata, salaadii, tanhaa waxay reebaysaa cani ilfaxshaa'i, xumaantii, iyo walmunkari, munkarkiibay reebaysaayo. Qofka tukado oo salaad markaa saxiixo oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo wixii laga rabay ma'muuraadkeedii oo dhanna la yimid, maniyaadkeedii oo dhanna ka tegey, salaadaa qofka tukada xumaanta dhammaanteed waa ay ka celinaysaayo, ayadaa sabab waxay ugu noqonaysaa inuu xumaan dhammaanteed ka joogsado insha Allah. Ina salaata, salaadii. Marka haddaad aragto salaad aan qofkii tukaday waxba ka celinayna, waxa weeye waa salaad ma'muuraadkeediina aan lala imaanin, manhiyaadkeediina aan laga tegin wey. Ina salaata, salaadii, tanhaa waxay reebaysaa can ilfaxshaa'i, xumaantiya, walmunkari, munkarkii bil. Waqaala alimaamu nawowiyu raximah llahu tacala: alxadiidu alawalu min axaadiisi baabi fadli salawaati, salaadaha fadliyaalkooda baabkiisii xadiidkii ugu horeeyey. Walxadiidu athaalith walarbacuuna bacda alalfi min axaadiisi alkitaabi. Wacan Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: ara'aytum, bal waxaad iiga warantaan dadow, waxaad iiga warantaan, low ana nahran, webi, bibaabi axadikum, qof adinka idinka mida albaabkiisa hadduu ku sugan yahay, gurigiisa albaabkiisa hortiisa haddii webi uu maro, webigaasoo yaqtasilu uu ka qubaysanayo, minhu webiga xaggiisii, kulla yawmin, maalin la arko, khamsa maraatin, shan jeer uu ka qubaysanayo. Macnaha dhib ku qaban mayo, gurigiisa hortiisuu maraa, maalin la arkana shan jeer uu ka qubaysanaya.
Hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wasaqdiisii wax ma ka baaqi noqonaysaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yabqaa min daranihi shay. Nin shan goor qabaystay maalinkii, ninkaas wasaq ku hari mayso. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fadalika kaasu mahalu salawaati, salaadihii masalkoodii weeye, alkhamsi ee shanta ah. Shanta salaadood bay miisaal u tahay webigaa shanta goor lagu qabaystay. Yamxullaahu, ilaahay baa ku tirtirayo, bihina salaadahaas, alkhadaayaa, dunuubta ilahay ku baabi'inaya. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu rasuulka ilahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam: mathalu salawaati, salaadihii masalkooda, alkhamsi ee shantaha, ka mathali nahrin, webi bay la mid yihiin, jaarin oo qulqulayo, kamrin oo biyihiisu aad u fara badan yihiin, calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisana marayo, yaqtasilu minhu uu ku qabaysanayo, kula yawmin, yowmkii la arkaba, khamsa maraat. Rawahu Muslim. Alqamru bifatxi lkayri lmucjama alkasiir, waa webi biyo badan oo aad marba saa u timbanayso, aad gelayso. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula, nin baa asaaba, wuxuu asiibay, min imra'atin, naag buu wuxuu ku asiibay, qublatan, dhunkasho uu dhunkaday wey, waxba kale kumuna samaynin, uu un dhunkaday un bas awa. Fa ata nabiya, nabiga ayuu u tegey sala allahu calayhi wasalama, fa akhbarahu, arrintiibuu u sheegay. Rasuulka Ilaahay oo saasa igu dhacday, dembigaasaan galay, saasuu ku yidhi. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey tacaala korhaaye: aqimi salaata darafayi nahaari wadulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aayaddaasaa soo degtay. Aqimi salaata, salaada oogoo tuko, darafayi nahaari, maalinka labadiisa gelin. Gelinka hore waa salaadii subax, gelinka dambana waa salaadii duhur iyo salaada casr wey, darafayi nahaar wey. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenkii ka mid ah waa maqribkii iyo cishidii tuko. Ina alxasanaati, xasanaadkii, waxyaalaha wanaagga oo la sameeyo, yudhibna sayi'aat, sayi'aadka iyo xumaanta way baabi'iyaan way. Marka dunuubta yaryarka ah ee saqaa'irta la yidhaahdo, hadduu qofku shay khayra uu sameeyo, waa lagu baabi'inaya. Ya Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, yani xadiidku ah, wa atbici sayi'a, xumaan markay kaa dhacdo, alxasanata raacsi oo ka dabagee, tamxuha way tiraysaa. Markaad hadal xun ku hadashay haddaad qowl fiican ka dabageyso, wax xun haddaad samayso haddaad ficil wanaagsan ka daba samayso, waa lagu tirtiraya. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi asagoo aada u faraxsan, aliya haada, aniga biyo uun ii sugnaaday rasuulka ilah arrintan, ma aniga unbaa fadli ajirkaan iska leh? Qaala wuxuu yihi nabigu, lijamiici ummati kulli, ummaddeeda nin alla ninkii dembi ku dhaco oo haddana yani salaad tukada ama khayr sameeyo, saa unbaa dembigiisa loogu dhaafaya ummaddeeda o dhan. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: asalawaatu lkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumcadana markaad tukato midda kale intii laga gaaro, kafaaratun waxaa lagu dhaafaya limaa baynahuna waxa udhexeeya, maa lam tuqsha alkabaa'iru, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta haddaan lagu dhicin wey, dembi weyn oo kabiira haddaan la samaynin, macsiyo iyo khamre la cabe iyo xumaanta balaayada waaweyn haddaan la samaynin wey, wax yar yaraa waa lagu dhaafaya. Rawahu Muslim. Wa can Cusmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin oo muslima, taxduruhu salaatun, salaad baa usoo xaadirtay, maktuubatun oo waajiba, oo fa yuxsinu, markaasuu wuxuu wanaajiyey wuduu'ahaa, weysadeeda si fiican buu u weyse qaatay, wa khushuucahaa, khushuuceedina wuu wanaajiyey oo salaada wuu ku khushuucay, si wanaagsan buu u tukaday. Khushuucu waxaa la yidhahdaa yacni waa salaada natiijada iyo faa'iidada laga helaya, waa khushuuca unbuu ku jira. Aya iqbaaluhu cala Allahi tacaala biqalbihi wey fiiha, salaada markuu ku jiro inaad Ilaahay qaabilso oo yani wax alla waxaad sheegayso ood akrinayso o dhanna aad ku fikirto, Ilaahayna hortaada uu taagan yahay, cadamadiisa Ilahay aad soo xaadiriso, markaasaa khushuuca la yidhaha. Khushuuceedii buu wanaajiyey, wa rukuucaha, rukuuceediina wuu wanaajiyey oo si fiican buu u rukuucay oo u sujuuday. Ilaa kaanad waxay u noqonaysaa kafaaratun, kafaara ayay ahaanaysaa limaa qablaha, ilaa kaanad waxay ahaanaysaa salaadii kafaaratan mid lagu dhaafay oo yani lagu dhaafay limaa qablaha wixii ka horreeyey oo min adunuub, maa lam tu'ta, haddaan lala imaanin kabiiratun, dembi weyn oo kabiira ah, qofku weyn kabiira hadduusan ku dhicin wey. Wadalika dahra kullu, dembi dhaafkaa loo dembi dhaafayo loogu dhaafayana waa zamankao dhan ee hal mar a maaha. Wadalika dahra kullu, zamankao dhan wey. Rawaa Muslim. Salaadii aad tukatayba kafaara gud bay kuu noqonaysaa, wixii kaa dhaca lagugu dhaafaya. Maaha casrigii nabiga sala allahu alayh waslam, zamanka nabiga un khaas kuma ahayn, casru saxaaba, zamanka asxaabta un khaas kuma ahayn, bal caamun lisaa'iri zaman la arko oo la joogo salaada haddaad wanaajisaa un bay kafaara gud kuugu noqota, waa lagu dhaafi un bas. Rawaahu Muslim, xadiidkaaga Muslim. Baabu fadli salaati subxi walcasri, salaada subax iyo salaada casr fadiiladoodii baa halkan laga gelayaa. Salaadaha iyagoo dhammaantood ay fadli badan yihiin, haddana labadan salaadood yacni fadaa'il gaara ayaa loo sheegayaa oo ku soo aroortay wey. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man salla albardayn, labada qabow ninkii tukada, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Muttafaqun calayhi. Albardaani asubxu waalcasru waay. Labada qabow ee la sheegayana waa salaada subax iyo salaada casir. Marka labadaa qabow ninkii tukado jannada ayuu gelayaa. Wa can Abi Zuhayr waxaa laga wariyey Cumaarata binu Ruwaybata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay: lan yelija naara, naar maba gelayo, axadun axad naar geli maayo, sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaynan soo bixin, waa salaadii subax, iyo wa qabla quruubihaa, intaynan dhicin. Yacni wuxuu ujeedaa alfajra iyo walcasra waay, waa salaada casr iyo salaadii fajr oo salaadii subaxa waay. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa wari. Marka naar geli maayo aslanba bilictibaari laati wey, oo hadda yacni qofka hadduu qof wanaagsan ahaa Ilaahayna uu aqbalo maba gelayo dee naar, ama ma ahee cala taabiidi naar u geli maayo. Haddii la geliyana uun qofku mar hadduu ehlu tawxiid yahay cadaabkiisu waa cadaabu tadhiire, yacni naarta ku waari maayo, waa laga soo bixinayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa wariyey. Wa can Jundub bni Sufyaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man salla subxa, salaada subax ninkii tukado, fa huwa fii dimmati illah, Ilaahay dimadiisa ayuu ahaaday ninkaas, xifdiga Ilaahay buu ku sugan yahay. Fandur fiiri yabna Aadam, ibna Aadamow, fiiri oo ka digtoonow arrintaas.
Yacni in qof salaada subax soo tukaday aada u banbaxdo oo dhibaato aada u geysata waaye. Laa yadlubannaka Allaahu, Ilaahay yuusa ku dalbinoo, min dimatihi, dimadiisa xaggeeda, bishayin shayna yuusa ka. Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isbedelaya oo isla cirbinaya, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waaye fiigiina waxaa is cirbinayo oo isbedbedelayo malaa'ig habeenkii ah iyo malaa'ig maalinkii ah. Wayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Malaa'igtaasu waa kayru lxafada, xafadada kayrkood weeye, oo kuwan dadka yacni mar la arkaba labada garab ka saarana camalka qorayo, kuwa ayagu ma faaruqayaan ee waa malaa'ig kaleeto oo ayaguna yacni cibaadaadkaanu jamaacooyinka iyo waxyaalaha yani dikriga Ilaahay iyo ayay marka usoo xaadirayaanoo way isbebedelayaan, marka way isbebedelayaan. Wayajtamicuuna, malaa'igtaa way kulmayaan, fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Waxyaalaha ay labada salaadood ku fadli bantaa ee ka bitaan iyo ka mid tahay salaadaha kale uga fadli badan yihiin waa waqtiga malaa'igtu ay isbedelaysa waay. Suma yacruju, waxaa kor noqonaya, aladiina kuwii baatuu baryey, fiikum, fiigiina baryey ayaa kor noqonaya, oo salaada subax markii jamaacada la galo ayay qoladii kala imaanayaan maalinkii lahaa, yacni camalka lahaa. Kuwii habeenkii baryeyna way kor noqonayaan. Fa yas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa su'aalaya, walxaal huwa Ilaahay aclamu uu og yahay, bihim, ayaga uu ka og yahay. Muxuu leeyahay? Kayfa taraktum cibaadiya, addoomayga maxaad ooga soo tagteen? Bal ka warrama. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taragnaahum, waan ka soo tagnay, walxaal hum yusalluun, ayagoo tukanayo salaadii subax ku jiraan ka soo tagnay. Wa aataynaahum, marka horena waan u tagnay, walxaal hum yusalluun, salaada casr ayagoo ku jirana dee way imaadeen sooma. Marka ayagoo tukanayaan ka soo tagnay, ayagoo tukanayana waan u tagnay, saasay leeyihin. Muttafaqun calayhi. Marka haddii qofka jamaacada kusoo dadaalo oo yacni salaadas tukado, yacni warbixintaa fiican ayaa laga gudbinaya, asagoo Ilaahayba uu taalacanayo, waxba aysan ka qarsoonayn. Wacan Jariir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi Albajaliy radi Allahu canhu qaal: kunnaa waxaanan cinda nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaanu fadhinay. Fa nadara ila alqamar, dayaxa ayuu sidaa u eegay, leylata albadri, habeen 14aad, habeen 14aad ayuu dayaxa eegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, dayaxan saaad u aragtaan. Dayaxa 14aadka ee samada bartankeeda ku taagan, sida uu wax qarsooni ayna ugu sugnayn ama wax shaki ah, saasoo kaleeto aad u arkaysaan Ilaahay. Laa tudaamuuna, waayahay, laydin cidhiiri mahay, laydin cidhiiryi mahayo, fii ru'yati, aragtidiisa. Ama laa tudaamuuna, laydinku shaki gelin maayo, fii ru'yati, aragtidiisa wax shaki idinka geli mayso, wax shaki ay kama gelin. Hada qof la arka wuu arkaa, wax cidhiiri ana male. Qof la arka meeshiisa asagoo fadhiya u arkaa, ii banee iyo aawo midna ma jirto wey. Ay nin walba wuu arkaa, soo ma? Saasoo kale ad Ilaahayna u arkaysaan hadhow. Ya hadhow yacni adduunyada un baan Ilaahay lagu arkayn, mu'aakhirada muuminiintu way arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira buu Ilaahay. Wejiyaal yacni way ifayaan hadhow qiyaamaha markii la tago, Rabbigeed bayna fiirinaysaa oo daalacanaysaa. Fa in istadactum, marka haddaad kari kartaan, allaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalanin, waa salaadii subax, iyo wa qabla quruubihaa, intayna dhicin, haddaan aan laydinka qaalib noqonin oo salaada ina tukan waaye, fafcaluu, yeela bu ku dadaala labadaas salaadood, labadaas salaadood ku dadaala. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fa nadara ila alqamari buu fiiriyey leylata 14, habeenka 14aadka. Hade leylatu bederka waa 14aadka, waa habeenka dayax ugu kaamilsan yahay baa la yidhi 14kaas. Wixii ka horreeyeyna waxbaa u dhimanaa oo weli kor buu usoo socday. 14kaa wixii ka dambeeyana naqsi baa gelaya, dib buu u soconaya dayaxu oo bishu way sii naaqusaysaa. Habeenkaasuu kaamil yahay, waa habeenka 14aadka, waayahay, leylatulbederka 14aadka. Marxaban. Marka labada yani salaadood waa labada salaadood ee yani salaatul yani wusta markii la yidhahdo nusuusta, yani labada yani salaadood unbaa la sheegaa wey. Kastoo salaada casr loo badan yahay, xaafiduu cala salawaat wa salaati alwustaa, salaada wustada la yidhahdana xifdiya, waa khiyaaro oo salaadihii baa laga sii doortay, midda ugu fadli badnayd wey. Marka salaatul casri baa loo badan yahay, waayo riwaayaadka qaarna waxa weeye wa fii bacdi alaqwaal Waayo salaatu subx, salaada subax waa iyadana aad bay u fadiilo badan tahay. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man taraka salaata alcasri, salaada casr ninkii ka tago, xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Wax cibaado uu haysta ninkaa ma jira, camalkiisii waa buray, waa hoobtay wey. Marka waa khatar salaada casrka tegiddeeda wa ya. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay kaanamaa wutira fii ahlihi wa maalihi, ninka salaada casri ee ka tagtay, alladii faatathu salaatu lcasri kaanamaa wutira fii ahlihi wa maalihi, wax alla wuxuu dad iyo dunyo lahaabaa laga qaaday, keligii asagoo soo haray bay la mid yihi. Ninkaasoo musiibo kuma habsanin, isagoo buuxay oo dad iyo dunyaba lahaa hadduu keligii ka soo haro, intaa ku dhacday ninkaas musiibaa ku dhacday, saasuu la mid yahay salaada casri hadday dhaafto wa. Laakiin dadka agtooda aada ogama weyne oo salaadii way hadday macnaa iska hadday iska yar mashquulaan way ka tegeen. Galabta maanta yani mashquul baa saamaha, salaada xataa ma tukani buu ku leeyahay. Oo hadda waxa salaada kaa tegsiiye weynin badan, waxa salaada kaa tegsiye. Hadduu xoogaa yar cajisana wuxuu yihi xalay waaba xanuunsado, salaadiiba xataa usoo kici waay. Hadda haddaad xanuunsatay inaad sii dhimataaba laga yaabaa, maadoo taarku salaadaha dhiman. Waa yaab, waa yaab. Reemiyigu markay soconayaan waxay leeyihiin casr iyo casaabo waa kii ku hormar. War saas maaha, casirku mar kastaba waa lagaa rabaa, asagaa lagaa rabaa inaad mar kasta ku dadaasho. Casr iyo caraabo waa kii ku hormaro. Waa dee goor 9 saac iyo meelahaasoo show una casirkiina weli yar dhiman yahay, duhurkiina uu sii duufayo unbay dhaqaajinayaan. Waa caraabo ku inkaarane, waa dee socod socod unbaa loogu duceeya ayage. Markaasuu dee iska dhaqaaqaya, suu u socdo u socdo, qoraxdii umaa meel ugu dhaca, bacdi maqrib iyo shiidkii umuu reerihii meelihii tegaya uu ku socday. Waysalaan baan ahay buu kuley mutayamumo inay kaa tagtaba lama. Markuu inta kasoo tegay hadduu iska soo weysaysa dhib ma lahaatee. Maya, hadduu yacni waayahay iska tayamumo, tayamum baaba ilaahay ujiidayo, diinteennu waaba samxe, wax la arka duhuur baa ilaahay nooga dhigay oo waa kan turaabkii baan isticmaalaynaa, wahaakada. Haddee salaada fadiilada ay leedahay ilaahay agtiisa darajada ay ku leedahay iyo haddii laga tago cuquubada ka xasilayso iyo qofku aqoon u lahayn. Hadduu aqoon u lahaan lahaa wuu xanuunsan lahaa, oo salaadan oo laga tago intaasoo cuqubay leedahay dhibaato ah, way xanuujin lahayd. Markaas haddii la yidhaha intaasoo fadiilay leedaho ku dhaafayso ood weydayna, asna wuu ka murgi lahaa. Laakiin labadii haddaanay midna aqoonin, waxba kulama ah, waxba kulama aha. Rawaahu lbukhaariyu. Baabu fadli lmashi ila lmasaajid, masaajidda oo loo socdo fadiilada ay leedahay baa halka laga gelay. Masjidka inaad soo aado oo cibaado usoo aado, salaad ha noqoto ama cilmi ha noqdo, masjidki inaad soo aado daaca usoo aado fadiiladeeda wa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiya sal alay waslam qaal: man qadaa ila lmasjid, masaajidka ninkii u jarmaado, u kalaho, ow raaxa u caraabo, acad allahu, ilaahay baa u diyaarinaya, lahu asaga fi ljannati, jannada ilahay wuxuu ugu diyaarinayaa nuzulan, martiqaad. Kulamaa qadaa, mar alla markuu kalaho ow raaxa uu caraabo. Yacni gelinka hore haddaad soo kalahdo oo amin fiican masaajidka aad soo aado, ama gelinka dambe aad usoo carowdo, mid la arka abaalgud baad yeelanoo martiqaad, nusul, martiqaad. Martiqaadka ilaahayna waa wax weyn. Adiga addoon haddaad ikraamayso ood marti qaadayso, dee wax fiican baad u qabanaysaa, liyaafo fiican baad u qabanaysaa, meel guri fiicanna waad u diyaarinoo haddii liyaafada meel cidlaa laguma cunee, waa inaad gurina u diyaariso. Jannadu marka martiqaad fiican buu ku helaya, guri wanaagsan baa jannada uu ka helaya. Marka mar la arko masaajidka iska soo aad, aad fadiilo weyn aad heshid oo jannada aad guryo ka dhisatid. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiya sal alay waslam qaal: man tadahara, ninkii dahaaro qaato, fii beytihi, gurigiisa ninkii kusoo dahaaro qaato, uma mallaa tago oo ilaa beytin oo min buyuutillaahi, guri ilaahay guryihiisa ka miduu soo aaday, waa masaajide. Muxuu usoo aadayaa? Dan kale ma jirtee, liyaqdiya, inuu ku guto, fariidatan, farad oo min faraa'id illahi, ilahay waajibaadkiisa ka mid. Kaanad waxay ahaanaysaa khuduwaatuhu, tillaabooyinkiisa uu soo qaadayo, ixdaahumaa midood taxudu waxay ridaysaa khadii'atan, wal ukhraa midda kalena tarfacu waxay kor yeelaysaa darajada. Wax saa lagu helayaa ma jiro. Tilaabadan aad qaadayso midna in dembi lagu daadiyo, midna darajo lagu kor yeelo, midna dembi lagu daadiyo, midna darajo lagu kor yeelo. Waxaad jecesha meel fog inaad ka soo kacdo, gurigaagu waa fog. Hadda qofka gurigiisu yar fogaad wuxuu leeyahay waan rafaaday oo meel fog baan ka soo kaca. War maadan rafaadina, ajir baad ka dhigi, ajir baad ka dhigi. Gurigaaga dheer baaba ugu fiican. Guriga ninka gurigiisu dariska kule iyo allah ka fadli badan ninka masaajidka dariska la.
Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab, kaana rajulu nin baa wuxuu ahaa min alansaari, nimankii ansaarta ahaa ka mid ah ee wanaagsana, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa magaciisa lama sheegine, laa aclamu mid aana ogeyn axadan axad, axadkaasoo abcadda ka fog min almasjidi masaajidkii minhu ninkaa xaggiisa. Ubay ibnu Kacab baa wuxuu leeyahay nin reer ansaareed ahaa jiray oo anigu aana garanaynin ruux gurigiisa uu ka fog yahay, wey aad buu gurigiisa uga dheeraa masjidka nabiga. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaanad waxay ahayd buu yidhi, laa tukhdihu mid ayna gafaynin salaatu salaad, weligiina jamaacada salaad ma dhaafin. Fa qiila lahu ninkiibaa waxaa loo yidhi, low ishtarayta maa iska iibsatid ximaaran, dameer maa iibsatid, tarkubuhu aad soo fuusho fi dalmaa'i marka mugdiga awey, habeenkii buu soo guurayaa, ceshihii buu soo guurayaa, salaadii subax buu usoo guurayaa, marka habeenkii mugdi baa soo soconaysaaye qodaxda iyo qaniyadii iyo bal habeenkii aad ka soo fuushide. Wa fi ramlaa'i, maalinka markay qoraxda tahayna aad yacni cagagubta iyo ciridda aad kusoo soconayso, dee arad iyo kaba-la-aanna way iska jirtay waktigaa iyada ehe, marka aad ka soo fuushide maa gadatid baa layidhi dameer. Qaala wuxuu yidhi, maa yasurunii ifarax gelin maayo, adinku sidaabaad leedihiin oo gaadiid maa iibsatid baa ay leedihiin, maa yasurunii anigana kuwa farxi maayo ana manzilii gurigaygu ilaa janbi lmasjidi masaajidka dhinaciisa inuu ku yaalo, gurigayga in laysoo qaado masaajidka daris layga dhiga maba jeclibi, ma ku farxayo anugu. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an yuktaba lii in la ii qoro mamshaaya makaanu socodkayga ila masjida aan usii soconayo iyo wa rujuucii noqodkayga idaa rajactu markaan soo noqdo ilaa ehli ehelkayga, sii socod iyo soo socodba in la ii qoraan rabaa meeshaan dheer oon ka soo kacay. Marka ma raba inaan inta imaado iyo inaan gaadiid soo fuulo midna ma doonayo. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, qad jamaca allahu laka dalika kullu, taas aad niyeysatay oo rajaysay ilahay waa kuu kulmiyey, ilahay baa kuu yeelay, sii socod iyo soo socodba waa lagu qoray, darajo unbaa lagu koryeelay. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, khalat ilbiqaacu, buqcooyin baa banaanaaday buu yihi xawla almasjid masaajidka dhinacyihiisa, masaajidka meel u dhow yaa guryo ka banaanaadeen. Fa araada Banuu Salama, nimanka reer Bani Salima la yidhahda, reer Banu Salima la yidhahda waxay dooneen buu yidhi, waa qolo ansaarta ka mid ahe, an yantaqiluu inay soo wareegaan qurba almasjidi masaajidka meel u dhow inay kusoo wareegaan. Xaafadoodaa fogeyd nimankaa reer Banu Salima la yidhahda, dadku xaafad xaafad weeye u degan yihiin soo ma, reer Banu Salama xaafadoodaa yar durugsaneyd. Marka meelahan banaanaaday ee masaajidka agtiisa inay kusoo guuraan ay kusoo dhawaadaan ayay damceen oo niyada ka damceen. Qaaluu aa yahay, fa balaqa dalika nabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintii baa nabiga loo sheegay oo nimankii reer Banu Salama ah waxay doonayeen inay masaajidka kusoo dhawaadaan ay xaafadii fogeyd kasoo wareegaan, saasaa nabiga lagu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lahum reer Banu Salama wuxuu u yidhi, balaqanii waxay soo gaaray annakum adinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu inaad soo guurtaan oo qurba almasjidi masaajidka meel u dhow. Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam, saasaan doonaynaa yaa rasuul Allah, qad aradnaa waan doonnay daalika arrintaa waan doonnay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, banii Salima, banii Salima, yaa banii Salimata, reer Banii Salimow, diyaarakum ilzimuu diyaarakum, war xaafadiina laazima, tuktab ha laydiin qoro aahaarakum, raadkiina ha laydiin qoray. Diyaarakum tuktab aahaarukum, diyaarakum yuu ku celceliyay nabigu, tuktab ha la qoro aahaarukum raadkiina, raadkiina ha laydiin qore oo ajir aada heshiine xaafadiina ha kasoo guurin. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markaas, maa yasurunaa na farax gelin mayso oo ku farxi mayno annaa anagu kunnaa inaan nahanay taxawalnaa kuwa soo wareegay wey, inaan masaajidka usoo dhowaano maba ku farxayna wey, maxaa yeele waa bishaarada nabigu noogu bishaareeyey, raadkiina iyo tilaabadiina laydiin qorayaaye, yacni meeshiina ku nagaada uu layidhi, bas halkaa umaanu joogay, hadduu masaajidka agaarkiisa o dhan ay wada banaanaatana soo guuri mayno. Rawaahu Muslim baa wariyey, warawa Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anas. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ina acdama annaas dadka midka ugu weyn ajran xagga ajirka fi salaati salaada ugu ajir badan, abcaduhu midka ugu fog weeye ilayhaa salaada mamshan xagga socodka, qofki meel dheer ka soo socday baa ugu ajir badan. Fa abcaduhum midka ugu fog baa ku xiga haddana. Waladii midka yantadiru salaata salaada sugayo xataa yusalliyaha ilaa uu ka tukado maca alimaami imaamka maciisa, kaasaa acdamu ka weyn ajra xagga ajirka Min aladii kii yusalliha iska tukaday suma yanaamu seexday. Ay salaada jamaacada lagu wada tukanaye, ninka meel dhow ka soo kacay, ninka meel dheer jamaacada ka soo aaday isku ajir maa. Ka meel dheer ka yimid baa ka ajir badan. Jamaacada inta la sugayo ninkii iska sugo, iska ictikaafsanaado oo ilaa imaamkii la tukada, wuxuu ka fadli badan yahay midka imaamka sugi waaye intuu jamaacadiisa keligii iska tukaday ama dhowr koo qof la tukaday iska seexday. Kan imaamka sugayaa ka fadli badan. Intidaarka salaada maxaa yahay ajri weyn wey. Intaas waxaa kuu soconaya masaajidka aad fadhido adoo salaad ku jira, ajirkeedii oo kale unbaa lagu qoray. Muttafaqun caleyh. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: bashiruu, u bishaareeya, almaashi'iina kuwii soconayey, almashaa'iina. Bashiruu, u bishaareeya, almashaa'iina kuwii soconayey, fi dulami mugdiyaalka ku soconayey, kusoo guurayay, ilalmasaajidi masaajidda usoo soconayey, binuuri taami, nuur taama ugu bishaareeya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta. Dadka masaajidka usoo guuro, ama salaada subax ha soo guureen ama cishihi ha soo guureene, masaajidka usoo dheelmanayo, nuur taam ahay qiyaamaha helay. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atim lanaa nuurana waqfir lana. Marka nuurkaasaa hor soconaya, nuurkaas marka nuur kaamila ayuu helayaa ninkii hadda mugdi ku socday, daacada ilahay u socday, masaajidka ku socdo. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula lah sal ma idin tusiya calaa maa yamxu llahu bihi lkhataaya, war wax Ilaahay dunuubta ku tirtira ma idiin sheega, wa yarfacu bihi darajaati, darajooyinkana Ilahay uu ku kor yeelo. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisa. Qaala wuxuu nabigu: isbaaqulwuduu'i, weysada oo la kaamil yeelo way, cala almakaarihi, waqtiga la dhibsanayo, la kohonayo, la dhibsanayo, waqtiguu qabowgu jire. Wa kasratu lkhudaa, tilaabada oo la badiyo weeye, ilalmasaajidi, wax badan inaad masaajidka u socoto wey. Lugtaan muxuu Ilaahay kuu siiyey? Inaad daacada Ilahay ku gudato. Wax badan tilaabo u qaad masaajidka xaggiisa u qaad. Ay kasratu lkhudaa ila almasaajid. Wa intidaaru salaati bacda salaat, salaada oo la sugo weeye salaada kale bacdigeed. Fadalikum kiinaasu arribaadu guul weeye. Fadalikum kiinaasu arribaadu ribaad, ribaadku waa guul iyo liibaan weyn. Rawahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa ra'aytum rajula, nin haddaad aragtaan, yactaadu lmasjida, masaajidka ka caada yeelan, qof masaajidka uu kusii noqonay, markasta masaajidku dhex fadhiya, markasta waa soo ordaya, masaajidku soo aadaya, fashhaduu lahu, uga markhaati kaca, biliimaani, iimaan uga markhaati kaca. Qofka inuu mu'min yahay ogaada. Maxaa yeelay masaajid mu'min unbaa galay magta, qof kale ma soo gelay. Qof kale wuxuu leey maxaa iga jira masaajidka marka doon halkaasuu usii ordayaa. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiro man baa camira aamina billahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyawmi alaakhir. Ninka Ilaahay yoomka aakhira rumeey baa masaajidka camirayo, nin kaloo camiraya ma jiro. Tacmiirkaas ama daacuu ku camiraya ama wuu dhisayaa oo wuu wanaajinayaa. Waka ninka masaajidka camiraya waxa weeye waa uu nin Ilaahay ka baqay. Almasjidu beytu kulli yani taqiyin, nin taqiya kulligii gurigiisii un wey masaajidka. Guriga taqi unbuu guri u yahay bas. Ay fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaalun baa Ilahay yidhi laa tulhihim tijaaratu walaa bayc. Ya guryahan Ilaahay uu yacni idmay oo amray in la kor yeelo oo lagu tasbiixsado, lagu cibaadaysto, waxaa ku cibaadaysanaya gelin hore iyo gelin dambeba rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikrillah, rag aysan mashquulinaynin tijaaro iyo beec Ilahay dikrigiisa waay. Salaada iyo daacada Ilaahay kagama mashquulayaan beeca iyo adduunyadatan yani xirfooyinkeeda iyo wadaa'ifteeda. Rawahu Tirmidi wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasan.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.